Federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle, ganacsatada, qurbo joogga Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka degan Hirshabelle iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin akrinaya warmartiyeedka hoos ku qoran. Kulan maanta oo taariikhdu tahay 21-ka November 2023 isu yimaadeen xubno ka tirsan hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaha Hirshabelle ayaa looga hadlay arrimaha Hirshabelle, gaar ahaan khasaaraha ka dhashay roobab iyo fatahaadyo ka jira Hirshabelle. Sida aada la wada socotaan, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira roobab iyo fatahaadyo xoog leh oo isdaba joog ah, kuwaasoo sababay barakac, go'doon, khasaaro naf iyo maalba leh. Hirshabelle waxay ka mid tahay deegaanada dhibaatada xooggan ka soo gaartay roobabkaas xooggan iyo fatahaadda webiga Hirshabelle, webiga Shabeelle dheh. Dhanka Hiiraan roobab xooggan oo xiriir ah ayaa ka da'ay, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo tuulooyinka ku hareereysan, kuwaasoo ay ka dhasheen daadad kusoo rogmaday inta badan xaafadaha magaaladaasi. Waxaana intaasii dheer fatahaadii webiga Shabeelle, kuwaasoo keenay qoysaskii deganaa magaalada inay ka barakacaan guryahoodii. Dhanka Shabeellada Dhexe waxaa ugu daran degmada Mahadaay iyo tuulooyinka ku hareereysan, sidoo kale tuulooyinka ku hareereysan degmada Jowhar oo qoysas qaarkood go'dan yihiin. Haddaba dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle, ganacsatada, qurbo joogga Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka degan Hirshabelle iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Hirshabelle ee dega meelaha webiga maro ama meelaha uu mataqaana u nugul daadadka inay muujiyaan taxadir dheeraad ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhibaatada haystana inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.